Cabdulqaadir Maxamed Faarax Cadde oo loo yaqaano Gaambaxo waa dhibano xilligan la dhibaataysan cudurka halista ah ee kansarka oo ka haleelay qeybaha sare ee jirka, gaar ahaana dhuunta. Muddo 7 bil ah ayuu waxa uu cuntada ka qaadanayay xididka gacanta, waxaana dadka xilligan ku mashquulsan dabiibkiisa ay sheegeen in Cabdulqaadir xilligan uu xaaladiisu tahay mid kasii daraysa, islamarkaana aysan soo bogsanayn. Waxaa la geeyey dhowr meelood oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya si loogu dayo xaaladiisa caafimaad, waxaana ay ku warameen dhakhaatiirtaasi in kaliya xaaladiisa lagu baxnaanin karo dalka Hindiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qaayaha leh ee halkan ila socda, galabtay barnaamijyadeeni ayaan ka hadli doonaa oo ahaa caawinta dadka dhibanayaasha ah. Galabtay waxaan soo booqanay ama se aan warbixin ka dhiibi doonaa xaaladiisa halkan aan ugu nimid Cabdulqaadir Maxamed Faarax oo loo yaqaano Gaambaxo, oo ah nin la dhibaataysan xanuunkan kansarka ah, oo runtii saa daawanaysa muuqaalka aada jirkiisii u daciifay. Inkastoo dadka haatan gacanta ku haya ay noo sheegeen in xaaladiisu mar markasi dambeysa ay kasii darayso. Waxaan rabaa dadka gacanta ku haya inaan soo dhoweeyo si ay warbixin nooga siiyaan xaaladii uu soo maray iyo haddii ay jirto goobo caafimaad oo la geeyey. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdi Xasan Faarax Cadde. Cabdi, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay 14-ka iyo 100-ka aan salaamay walaalayaal. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Gaambaxo Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Faarax Cadde baa la yidhaahdaa. Ninka la hadlaya Cabdi Xasan Faarax Cadde la yidhahdaa. Gacanta annagaa ku hayna. 7 bilood buu ninkaas qabay, 7 bilood buu ninkaas qabay cudurka kansarka la yidhahdaa. Ilaa Xamar baa la geeyey. Wixii hanti uu haystana waa ku soo dhammaaday. Xaalkiisuna waa xun yahay. Cudurka la yidhahdaa kansar buu qabaa. Sanadiisuna 45 sanay jidhaa. Hadda walaalayaal, waxaan ka codsanay.
Waqtigii uu soo maray asaga, xaaladihii uu soo maray, Xamar meelaha ma la geeyey?
Xamar baa la geeyey. Xamar baa la geeyey. Carro badan baa la geeyey. Etoobiya la geeyey. Ninkaas hadda waxa weeye wax loo qabtay waa la waaday. Wixii uu haysto hantiya, ama qabiilka ha noqoto ama se ha noqoto baalka la yidhaha, hantida asagu haystay way soo kafay waadeen. Hadda waxaan ka rabnaa caawiyaasha sidaas, nabadgelyo.
Dhakhaatiirta maxay yiraahdeen markii aad?
Taqaadiirtu waxay yidhahdeen ninkan baalka leeyahay Hindiya iyo meelahaas fog ha loo dhigo, annagu hantina ma haysano. Walaalayaal, sidaas weeye.
Lacagta ku baxaysa ma idiin sheegeen?
Lacagta waxaa ku baxaysa 50,000 oo dollar baa ku baxaysa yidhaahdeen. $50,000 baa haddaa heshaan baa aadi kardhaan bay taqaadiirtu yidhahdeen. Annaguna ma heli karno. Wixii aan haysanay carradan Itoobiyada iyo Xamar bay nooga soo dhammaadeen. Waan iska soconay, tolka iyo hay-adaha samafalka baan u bandhignay.
Ka war, wax waa laga qaban karaa yidhahdeen Soomaaliya?
Wax waa laga qaban karaa bay yidhaahdeen haddii hanti la helo. Ilaahay baa noloshiisa iyo geriisa baxsha, laakiin wax waa laga qaban karaa bay yidhahdeen.
Cabdulqaadir Gaambaxo waa nin xoolo dhaqato ah. Dhaqaalihii loogu talagalay in lagu baxnaaniyana waxa uu ku dhammaaday lacagta baaritaanka ah iyo sidoo kale daawooyin macmal ah oo si kumeel gaar ah loogu talagalay inuu kusii isticmaalo. Cabdulqaadir xilligan qutul daruuriga uu isticmaalo waa caanaha laga siinayo xididka. Waxaa halkii bac la gadaa lacag dhan $30, waxaana ay ka dhigan tahay in bil walba uu isticmaalo $90 oo laga siiyo xididka. Dib waa soo shaacin doonaa insha Allah lambarada, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdiraxmaan oo asna ka mid ah dhakhaatiirta ku mashquulsan baxnaanadiisa iyo xaaladiisa. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Ninkan in badan oo xanuunsanaa, anugu hadda intaan la joogo aan baxnaantiisa kula jiro waxay ahayd 4 bilood aan la joogaa. Waxaan kaanool ka siinaya gacantaas oo caano iyo lagu quudinayo nafsadiisa ahaan, oo gurigana waxba kama degayaan. Marka hay-adaha caalamka waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa ninkaas walaalkeena ee dhibaateysan ay u gargaaraan. Qarashkiisii iyo wuxuu haystana hantidiisa ku baabaaday. Haddana waxa mataqaanaa uu gacanta ku haysta uusan jirin. Marka hay-adaha waxaan.
Cabdiraxmaan, oo ka waran intaad la tacaalayseen isbeddelka noloshiisa, wax isbedela ilaa xilligii hadda ilaa maanta?
Wallaahi wax isbedela hadda ma jirin. Keliya waxa waaye mar keliya wax laga yaaba in qandhadu ka jabto oo mataqaanaa caano markii caanahaas oo kale ama biyo qabow lagu xidho kale in xoogaa yidhaahdo ku roonaado kale, balse wax isbedel hadda aan ka dareemay intii aan baxnaaninaya ma jirin.
Caanahan ka waran ayaga, ma dalka dibaddiisa laga keena sooma?
Haa, caanaha dalka dibadiisa laga keenaa. Calaa xabadkii keliya waxaa lagu soo gadaa $30 oo doolarka Mareykanka baa laga siiyaa. Habeenii maal 4 saac baan ku xiraa oo qaataa, wax kale oo hanti kalena ma dhedhamiyo intaas.
Marka caanahaas Bal ka waran.
Wallaahi caanaha hadduu waayo, waxaan is leeyahay wax kaloo markaas lagu qaban kara inaysan jirin. Oo haa, caanahaas baa keliya waxa nolol laga raadiyaa. Marka hay'ada caalamka waxaan ka codsanayaa in ninkaas walaalkeena dhibaataysan, waxaa la yidhi Ilaahay isku naxaa naxariista buu yidhi, in loo gargaaro ayaan codsanayaa.
Muxubo ayaa ka mid ah iyana dadka gacanta ku haya oo dadka ehelka ah tan iyo markii cudurkan uu soo ritay iyada eedadiisna ah gacanta ku haysa. Muxub walba soo dhawow, bal ka warbixi ninkan Cabdulqaadir xaaladiisa.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin, kheyr badan Allah idin siiyo maadaama aadna soo booqateen wiilkan dhibaataysan aad soo booqateen. Kheyr badan Allah idin siiyo, jasaakallahu kheyr baan idin leeyahay.
Eed, bal ka warran xaaladiisa tan iyo inta gacanta ku hayseen.
Wallaahi ninkan may ninkaani waa iska dhibaataysan yahay. Ilaahay subxaana watacaalaha baan gargaarkiisaan sugaynaa. Ninkaani muddo 2 bilooda ma uu waxa laqitaana ma ay jiraan. Kanoolkaasaa lagu xiraayo, xididka caanaha looga xiriiriyaa. Walow maantiiba marmarbu wuxuu qarxaa, saddex jeer buu qarxaa oo xididkii laga siinahayay caanuhu uu qarxaa oo hadba lagu xiraa. Marka saasaan biyo korka aan wax yar aan uga shushubno aan siraamaawela iyo hadda waxaan kaloo caanahaas waxaan haya iyo faleebo caanahana lagu qabtaa ma ay jiraanin.
Ka waran dhakhaatiirtu maxay ku talinayaan ninkan haddii dalka dibaddiisa la geeyo in la baxnaanin karo xaaladiisa caafimaad?
Saas sida ay dhakhaatiirtuna yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen meelahaas Hindiyii u qaada. Ninkani wuxuu leeyahay deetuu leeyahay. Annaguna waxaan iska nahay dad xoogaa iska maxaa leeyahay ducuufo ah oo aan dhaqaalahaas aan lahayn. Maadaama aanan dhaqaala lahayn, meesha iyadaan iska joognay, Ilaahay subxaana watacaala gargaarkiisa baan sugaynay iyo muslimiinta.
Aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, sidaad dareemayseen, cid kastoo gacanta ku haysa Cabdulqaadirna runtii aad ayay maarata xaaladiisa weli ugu jiraan la tacaalidii, inkastoo weli aysan hirgelin in baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa uu helo xaalado jira awgeed oo ugu muhiimsan tahay daruufta. Siday noo sheegeen, Cabdulqaadir Alba nin wuxuu iska ahaa reer miyi ah, xoolo dhaqato ah. Kadib magaalada markii la keenana lacagtiisii ama dhaqaalihii waxa uu ku ekaaday in Itoobiya la geeyo ama Xamar la geeyo, baaristeeda keliya in lasoo helo la yiraahdo cudurkaasuu qabaa. Sida noo sheegeen dadka ay lacag badan lagu qaatay. Marka waxaan soo shaacin doonaa telefoonno dadka muslimiinta walaalaha ama dadka ehelka ah ay ugu soo diri doonaan wixii karaankooda ama dhaqaalo ay ugu talagaleen si loo baxnaaniyo xaaladiisa. Sidaad dareemaysaan, waxaa moodaa weli inaysan gaarin xajmigii looga quusan lahaa, waa koob way dhowdahay. Marka waxaan soo shaacin doonaa telefoonadii iyo sidoo kale iimailadii kala soo xiriiri lahaydeen, wixii karaankiina, wixii dhaqaalaha iyo wixii agab dibadda caafimaad lagu qaadi karana aad kala soo xiriiri lahaydeen. Barnaamijkan Maxamed Cabdullahi Siidhi ayaan la socodsiinayay, intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaan mid lamida kulmi doona, sidaa iyo tabarucaad wanaagsan.